Waxaan anigu hadalkayga kaga baxayaa, qalad baa ka dhacay xalay madaxtooyada. Qaladka xalay madaxtooyada ka dhacay xalay ugumay horrayn ugumanay dambaynay, sanadkii ugu dambeeyey o dhan qaladkaasi uu socday. Waannu arkaynay, waannu ka digaynay, waannu ka telinaynay, kor iyo hoos madaxweynaha waa loola hadlay, laakiin nasiib darra madaxweynuhu in kooban ayuu hadalkoodii maqnay. Hadday shaanidii madaxweyne kaa cabsi gelisay, waxaan kuu sheegayaa wallaahi tu kale oo ka cabsi weyn baa iman doonta. Hadday shaanidii madaxweyne kaa cabsi gelisay, waxaan kuu sheegayaa wallaahi tu kale oo ka cabsi weyn baa iman doonta haddii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda la ilaalin waayo oo dadka codkooda la ilaalin waayo. Dadka aniga i taageersan waxaan u sheegayaa, murashax madaxweyne ayaan ka ahay xisbiga Kulmiye een aasaasayaashiisii ahaa. Axmed igama hor joogsan karo, cid kalena igama hor joogsan karto. Hankaasaan qabaa, waad mahadsantihiin. Hadday shaanidii madaxweyne kaa cabsi gelisay, waxaan kuu sheegayaa wallaahi tu kale oo ka cabsi weyn baa iman doonta haddii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda la ilaalin waayo oo dadka codkooda la ilaalin waayo. Taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa, dadka aniga i taageersan waxaan u sheegayaa, murashax madaxweyne ayaan ka ahay xisbiga Kulmiye een aasaasayaashiisii ahaa. Axmed igama hor joogsan karo, cid kalena igama hor joogsan karto. Hankaasaan qabaa, waad mahadsantihiin.